اللهم في يوم الجمعة، اللهم ارزقنا عفوك وعافيتك ومغفرتك. اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة الباسمة، وارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم آمين.
Ilaahayo, waa maalin Jimco ah. Caafi qof walboo xanuunsan, u naxariiso qof walboo geeriyoode, kagana farxi naxariistaada qof walboo soo sabray. Yaa Allah, yaa Waduud, yaa Dulcarshi Almadiid, yaa Facaalu lima yuriid, aqbal ducaana.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkay Faiza Cadey. Meelkas adduunka joogtay waan salaamaya. Maxaan leeyahay jimca wanaagsan asxaabteyda quruxda badan. Saa arkeysiinbo, maanta nadaafad baa noo wadaa, ma fahamteen? Yaa soo hadda saa arkeysiin, maxaa ka bilaaba inaa barsada hufureeyo. Barsada lasoo hufureynayaa, kabacdina markaa ali hufurka ka dhamaado waxaa suubin doonaa, maadaama barsada waxyar dhegdhega iga noqotay, yaa inaa dhaqaa rabaa. So inaa iska dhaqnaa rabnaa barsadeena. Kushiinka waa soo xaaqay, waa soo dhaq, waa soo kala toosiyey. Kabacdin cuntaa dabka soo saaray, laakiin videogaasayta aniga kushiinka aan soo xaaqay, aan soo dhaqayay, ma og meeshuu ka baxay, ma fahamteen? I think telefoonka jam iga noqda umaleeya, inaa wax duuwaya umaleynaye, laakiin wax ma duuweynin. So micna mala, hadda intaan yarbaa nagu filan, haddii ka video iskasii dheeraanaya. So hadda barsada la arkeysiin, barsadana markaa hufurka ka dhameynaysaan ii sheegay inaan dhaqaa rabaa. Hadda maxaa soo qaatay? Biyihii khandhaca soo qaatay, shaambeera kusoo shubtay, maasha Allah. Haddana howsha maxaa sii gelaynaa? Barsada inaan iska dhaqno. Dharka xagga ku arkeysiina dhar iyo khalale waa rabaa inaa la laabo. Soo dhankaasaa sii dhigta, hadhowda rabaa inaa la laabo, kabacdi in armaajada rabaa inaan geeyo. Haddana saa arkeysiin, howsha ayaa iska qabsanaya asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Anisaan horena u sheegay, markasta barsadee ma dhaqi karo. Marka ilmaha wax meeleel iga daadansa, marka waan kasii tirtiraa, haddii kale alwaaxana iga halaawaayo. So alle maalinta aan arkin oo Jimacaha lasoo gelayo, Khamiista camal habeenkeeda iska dhaqaa. So markaasaytan waa nagu filantabo, weygeelba laba joor hadaa tirtiro waa ku filantaa ilwaax. Hadii kale maalin kasta ma dhaqi karo. Laakiin maxaa suubiya marka ilmaha wax yaris meel eegsaan, waana ilmo soomaa, waxbay meel kugu dadaadinayaan. Isla marka hadaa ka tirtid bas waayo, caadi waayo, gurigaaga nadiif kuusii ahaanaya. Maxaa u baahan tahay inaa iska xaaqdid bustaasaytana, ma arkino inaa ka xaaqdid, laakiin maalin kasta ma dhaqi kartid ilwaaxaaseyto. Taaseyto inaa ku dadaashid, hadii kale ilwaaxaaga hadda lasoo gado, haddana waa iska tuuri kartaa leh. Soo saas baa suubi asxaabey. Haddana waa arkeysay, maasha Allah. Dhankan kale kasoo bilaaday, dhankana ii hartay. Maadaama kushiinka nadiif u yahay, cuntana dabka iisii saaran tahay, maxaa ii dhibneed leh inaa barsada iska sii xaaqo oona iska sii tirtiro. Maxaa ka faa-iideysanayaa? Cunugeyga yar baa jiifo, labada yariskaa oo jiifaan waqtigaaneyto aan video duuwaaye. Waxaas dheh, maadaama ay kaa jiifaan, haddaba ka faa-iideyso, dhulka iska dhaq. Ilmo kuu soo jeeda dhulka ma iska dhaqi kartid, ma fahamteen? So maxay noqonaysaa ilaa habeenkiina la sugtid. Habeenkina waqtigan lagu jiro waa laska caajisan, waa laska daalan yahay. So maxaas dheheba, hadda kuu fiican oo hooshaada qabsan kartid, maxaa ilaa caa ula sugaysaa? Habeen intaa seexana maxaa suubiyaala? Guri waa kala toosiyaabo, yaa wax yar dhulka lagu tuturaan ka khaqaada. Laakiin inaan guri sii dhaqo, hool weyn inaan sii galo ma fiicano. Hooyaa layahay, waqtigaa jadwalka inuu kuu kala toosiyaa fiican, waqtigaa guriga hagaajisanaysa inay kuu kala toosantaa fiican, haddii kale oo ku jahwareereysaa. Asxaabteeda quruxda badan, saa arkeysiin barsada dhan waa soo hagaajiyey, maasha Allah. Nalka arkeysiin ashida, maadaama banaanka mugdi waa xilligan neyta baa waday galabta, taasaasay mugdi u tahay. Soo nalkaa noo shiday, saa iftiinka si fiican u aragtiinba, maasha Allah. Yaa miiska soo kala toosiyey, kursiga soo kala toosiyey, yaa saa arkeysiin baadan kushiinka kusoo noqday. Khadadeena waxaa iga sii dhibneed leh inaad doorada sii tashiilo, ma fahamtay? Bariiska waa sii karinayebo, khudrada dabka iisii saaran tahay lagu cunaya bariiska, dooradana waa shiileynaa, kabacdina hee khadadeena gurineynaa. Saa arkeysi, maanta bariis iyo khudrad iyo dooro baa lagu khadeynaya asxaabteeda quruxda badan. Haddaa ilaa intaa videoga ila soo gaarteenbo, aada iyo aada u mahadsantihiin. Hayga iloowina video xaqiis inaa siisiin like badan iyo saara, soo videoga dad badan noo gaaro asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Ilaa inta haysana sii, ilaa inta haysatana.
U barakeey, Allaahuma aamiin. Asxaabteeda qurux badan, saa u arkeysiiba anaga khadadeena iska guranhaynaa. Bariiskeena iyo khudradeena soo diyaarsada, badhadana hore usoo shiila baadana kor kusoo darsaneynaa. Maasha Allah, qof kastaba dooradiisa iyo khudradiisa iyo chipskiisa, badhadiisa loo korsaarayaa. Xabadeyda doorada soo dhigta geeskeyga. Maasha Allah, qadadeena saan bay u dhameystiran tahay, maasha Allah. Maxaa noo dhiman hee inaa khadeyna soomaha, asxaabteyda quruxda badan? Haddaad channelkay ku cusub tahay, iga ilow inaad subscribe ii saartid. Asxaabteyda quruxda badan, videogan waana dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.